Ururada bulshada rayidka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada qaranka ee la filayo in dalkii ka dhacdo sanadka 2020-ka 2021-ka. Faadumo Axmed Caalim oo ka mid ah bulshada rayidka iyo Caasho Shaacuur Ugaaso oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee Heena ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xasiloonida dalka, lana taageero dowladda federaalk Soomaaliya oo wada shaqayn buuxda lala yeesho.
Dhulalkan quruxda badan iyo adduunka kan ee Xamar loo cawriyo oo Soomaali badanina cawriso, ajnabi badan iyo daris badanna ay cawriyaan, waxaa keenaysa in haddii dhibdhaco waxaani naga burburhayaan, burburkana na gaarana au noqon doono midaan laga kabsan doonin.
Ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna dhib, nabaday u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin maantay inay inta nabadu dhacdo madaxweyne xaqa doortaan. Ilaahay ninkuu u qoray iguma dooran kara, Allah dooran karee, Ilaahay ninkuu siiyo. Annagu waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay gabdhaha bulshada reedka ah oo muddo dheer dalkan ka soo shaqaynayay, waxaan diyaar u nahay nin kasta oo madaxweynaha oo dalkan la keen inaan la shaqayno. Horeyna waa ula shaqayn jirnay.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay Zahra Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay'adda SWDC, Aamine Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay'adda SWC. Labaduba waxay ka hadleen waxqabadka dowladda ugu jirto in doorasho xalaal ah ee dalka ka dhacdo.
Waxaan u soconna waxay tahay 24-ta wixii ka dambeeya in doorasho la aado, in laga xishoodo. Markaas madaxweynimada waxaa keenaya mas-uuliyadda hogaamiyaha in la barto, oo asagana laga rabo inuu ummadiisa daacad u noqdo, inuu masaakiinta u naxariisto, inuu isbitaalada iskoolaad ku wareegto, in aan aragno dadka hoose oo kor loo soo qaado. Waa labo. Hogaamiyaha saddexaad waa kan annagoo kale haydaha ah ama kambaniga ah. Hay-adaha waxaad u malaysaa inay uga akhri badan yihiin ama culammada hogaamiyaasha Xamar noo joogo ama hogaamiyaha siyaasadooda noo joogo.
Haddii bulsho nin walba caruurtiisa iyo reerkiisa ha ku filnaado, laakiin bulshadaan mas-uul u noqonaya ma ahan, waa didinaya boogaana danaqsan, waa dhibtoonnahay. 30 sanaa cimrigayagii maxay aan maxaan ku sheegna aanaan aqoono, iska daba wareeg iyo tihi lagu jiray. Tihii dambe Ilaahay baa naga bixiyey. Dadkan naacow baa u iftiinta, naacow dowladnimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, ee qof ma rabno.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.